Adeega satellite-ka iyo isgaarsiinta casriga ayaa laga hirgeliyey Soomaaliya, waxaana munaasabad lagu daahfurayay maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkaanu ku eegaya waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Waa xaruntii ugu horreysay oo hirgelisay adeega leelinta warbaahinta satellite-ka iyo isgaarsiinta casriga ah ee isku xirta dunida, waxaana munaasabad lagu daahfurayay mashruucaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, suxufiyiin, ganacsato, ururada NGO-yada iyo marti sharaf, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan warbaahinta, xawaaladaha, bangiyada iyo isgaarsiinta. Agaasimaha guud ee shirkadda Dalcom oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca ay maanta ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho iyo muhiimadiisa.
Marka waxaa waddanka lagu rakibay marka basekii ugu horreeyey ee satellite ah. Shirkadda Dalcomna waxay heshiis la gashay shirkadda Intelsat oo adduunyada shirkadaha ugu waaweyna, oo ay doonayso si wada jir ah inay markaa u develop gareeyaan ama u horumariyaan spaceka Soomaaliya. Taas marka waxay keenaysaa in hadhowtiid bal aqoonteenna iyo horumarkeenna aanu hawada si fiican u galno, oo aan ama shirkadihii isgaarsiinta isku xirno, ama bangiyadii isku xirno, ama jaamacadihii isku xirno, ama warbaahintii oo dhan aan isku xirno oo aan gaarsiino meelihii loo baahnaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay maanta ay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdawa, maadaama ay Soomaaliya ku tallaabsatay heerka isgaarsiinta casriga ee dunida laga isticmaalo.
Abuurista xaruntii ugu horeysay satellite waddanka gudihiisa